Toddobaadkii hore ayaa waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland taariikhda markii ugu horreysay safar ku yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed. Wafdigan oo intii ay Somaliland joogaan kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo madax kale ayaa waxay dib ugu laabteen dalkoodii. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa war qoraal ah oo uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in qodobada ugu waaweyn ee wafdiga Eritrea ay kala hadleen madaxweynaha Somaliland ay ahayd arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada gobolka, dib u heshiisiinta, horumarka iyo isdhexgalka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay caddaysay in safarka uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea uu ku yimid Somaliland aanu ahayn mid wax u dhimaya xidhiirka soo jireenka u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa war qoraal ah oo soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in xidhiirka u bilowday labada waddan ee Eritrea iyo Somaliland uu yahay mid salka ku haya isdhexgalka dhaqaalaha ee waddamada Geeska Afrika, hase yeeshee aanu ahayn mid wax u dhimaya xidhiirka ay wada leeyihiin Somaliland iyo Jabuuti oo ah laba waddan oo jaar ah. Najaxaadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.